Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka inta badan dhaqankoodii hore ee kasoo bilowday reer guuraaga weli magaalada lagaga sii dhaqmo, taasi oo aanay wax raad ah ku yeelan ilbaxnimada iyo xadaaradda dunida kusoo kordhaysa. Haddaba hooyo Khadiijo Muuse Madar waxa ay ka mid tahay hooyo 28 sannadood ka shaqaynaysay samaynta iyo iibka muqumada amaba oodkaca. Waxaanan ugu horreyn aan weydiiyey dhaqanka Soomaalida halka ay kaga jirto muqumadu.
Waxay ahayd dhaqanka Soomaalida muqumaddu meel wacan ayay kaga jirtay. Hablaha waxaa lagu dhibaadinayay muqumadii iyo aqalkii oo wada socda. Kolka laga hadlayo, maxaanku idhahdaa, dhaqankeenii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatadii iyo aqalkii iyo muqumadii siday ahayd, kolka laga hadlayo meel wacan oo mustaqbala bay kaga jirtay. Inanta aqalka iyo waxaa layso iyo waxa loo celinayay iyo muqumadda. Ninkuna wuxuu ku isaguna uu u dhaqanhaayo inuu inanta xoolo ka bixiyo wixii uu hayo ee awooddiisa, iyadana ay aqalkii oo wada socdo, aloolkii leh oo cawskii leh oo kabdihii leh iyo ubbadii oo muqumadii laga soo buuxiyey, intaba intoo loo keeno la geeyo inanta qabiilka ay u dhaxday. Dabeetana la isugu yimaado, la yidhaha hebel baa aqal cusub ay gabadhii iyo aqal cusub loo keenay oo dhibaadii baa la wadaa, la isugu yimaado halkaasi lagu haloosiyo, lagu sheekaysto, oo deedna ay dhaqanku halkaasi kaga jirtay. Waa awalaankii kolka dhaqankeena Soomaaliyeed ahaan laga hadlayo. Ka bacdi kolkii ilbaxnimo iyo casri la gaadhayna, waxa dhacday in magaaladuna ay fijaana ku shubto, miyiguna uu joogo ku shubo. Inta badan waxaa laga sameeyaa muqumadda oo dhaqan inoo ahaa geela, looda iyo waxaana waa shalay iyo waxaan fogey, laakiin geelaa dhaqan inoo ahaa. Miyigu neef buu u qalayey, kolkuu neefkaa u qalaabaa ubada loogu shubayey. Magaaladuna intay suuqa gashaabay ka soo iibinaysay. Miyiguna joogag buu ku shubaa. Waa isla alaagan ilaa wakhtiga aanu kacnay annagu iyo isla imaka way sii ballaadhatay dhaqankeedu. Dabadii baa loo dhoofiyey, daabiyadii baa la geeyey, magaalooyinkii baa la geeyey, meel walba waa lagu sameeyaa. Waxaana looga iibiyaa suuqweynaha magaalada ku yaala. Waxaa lagu shubaa fijaano. Inta badan fijaanadaasaa caado inoo ah imaka ahaan iyo muddo laga bilaabo oo dee in aada ahaydba. Miyiguna wuxuu ku shubaa joogag, isagoo halkii magaalo ugu dhow iyo magaalada gudaheedaba ka iibsanaya. Sidaasaa dhaqan iyo caado inoo ahayd. Wax ku siyaaday oo caado ahoo ballaadhay mooyaane axna kamay dhicin. Sidii baa muqmadda loo isticmaalaa, waa la isugu yimaadaa, waa maxaanku idhahday caado aynu leenahay. Inantana hooyadu way xilfataa inta badan, ehelkeeduna wuu caawiyaa. Waxaa la yidhaahdaa inanta mayadoo madhan ayay inaga tegi. Dabeetana muqumadii baa la samaynayaa. Dee howlo kaloo badanna way la socdaan. Hadday magaalo tahay, fadhigii baa la socda, alaabtii kalaa la socota, fiideogii baa la socda, tallaagadii baa la socda, howlo badan oo aan la soo koobahaynoo badan oo aad u badan baa la socda. Dhibaada aad u ballaadhan baa hablaha lagu dhibaadiyaa. Haddii inanta xoolo ninle ay gasho iyo haddii mid caydha ay gasho, intaba kolley wadaaddu waa dhibaato ujoog. Waa ti ha faamigeeda hooyadeed, waa tii xilfata una tidhahda inantaydu ma iyadoo madhan bay iga tegaysa? Dee waa ma bilaa hooyaaba la odhanayaaye, ma inantaydu bilaa dhibaadi igaga tegi mayso. Sidaasay deedna hooyadu ay ku dhiban tahay oo ay ugu sandulaysantahay inanta inay dhibaadiso, si fiican ay u amba bixiso. Maxaanku idhahday, dabadiina dee iyaguna waabay qaataanoo waa la dhoofiyaayo, maxaanku dhahay, waa lagu sameeyaayo. Dhaqankeennii baa meel walba gaadhay. Wax la soo koobayo oo maxaanku dhahday innaga inagu kooban oo miyi ku kooban oo magaalo ku kooban maba aha dee.
Markaad muqumada bal siyaabahay soo martay iyo broseska iyo qaybahay soo martay marka la sameyn, marka laga tago neefka in la qalo, goormay muqumad isku bedeshaa ama oodkac isku bedeshaa? Marka hore waa hilbo, bal qaabka loo sameynayo.
Waxaa la keenay lugihii, qolqolkii xaafadaa la dhigay, weel loo xalay xalay iyo suxuun loo xalayba iyaga oo lugaa la dhigay. Kolkii luga la dhigay, dabeetana waa la qalay oo inan baa loogu yeedhay qala. Haweenkiibuu u qalay oo uu kala bixiyey oo Cadihiibuu u qalay, lugihiibuu u qalo, lafihiibuu ka dhex bixiyey. Lafihii kolkuu ka dhex bixiyey, dabeetana cadihii bay haweenkii midiye u afaysan oo halkan u yaalla soo qaateen, way seereen. Waxay soo qaateen haddana milixdii, sinxi kaloo u maydhan bay halkan soo dhigeen, way ku shubeen cadkii isagoo qoyan. Waxay dabeetana soo qaadeen milix mooye, haddana soo qaateen milixdii, way u tumeen. Kolka si aanay isu taagin oo milixdii iyadoo taagtaagan aanay u dul joogsan ayay dabeetana milixdii ku daadiyeen. Si habahoo ay iyagu yaqaanaan oo u qiyaasan oon waxba ka dhinnayn ayay ugu milixeeyeen. Kolkay milixeeyeen dabeedna way walaaqeen. Kolkay dabeedna hagaajiyeen, xadhka u xidhan oo nadiifa oo aan waxba gaadhin oo cisho walba la masaxo ayay ku wadheen. Udba waaweyn oo aan xawayaanku gaadhin ayay haddana ku qaadeen. Kolkay ku qaadeen cadihii way engegeen. Kolkay engegeen waxay soo qaateen haddana weelkii oo haddana u xalan oo ay goynayaan iyo midiyahoodii iyo bahalkan la yidhaah hunguriga iyo tuumba la isdhexgeliyey oo gacmahooda kaga ilaashanayaan inay isgooyaan si aanay mididu u goyn. Dabeetana halkan ay suxuun haddana suxuuntii dib u xaleen bay haddana engejiyeen ayay haddana halkan soo dhigteen, way gooyeen. Kolkay gooyeen dabeetana ay haddana cadkii gelinkii dambeba gooyeen, way daboosheenoo way dhigteen. Subaxii bay noqotay, midhar hadday u hadheenna way gooyeenoo intiina way ka dabageeyeen, waanay shiileen subaxii iyadoo shiilan oo tanagii loo xalay oo abxidh dusha lagaga xidhay iyo daboolkiisii loo xalay oo dabeetana gaadhi tagsina intoo loogu yeedhay loo soo dhibay iyo annaga halkana loogu keena. Hawsha intaa leeg iyo ka shaqaynta intaa la eegena waxay taallaa xaafadaha yagii. Dee wasaas weeyaan hawsheedu.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, marka laga tago dhibaada ama in hablaha lagu la raaciyo muqmadda oo sooriyo tahay, in gabdhaha la raaciyo marka la aroosayo amaba ay aqal cusub sameeyaan, wax kale oo dhaqan kale oo loo isticmaalaa ma jiraan?
Waxaa loo isticmaalaa kolka ay dhaqan ahaan laga hadlayo, subaga wuu la socdaa, waa ta koowaad, oo subaga xoolaha oo sixinkii wuu la socdaa oo muqmadda kamaba tagaan islaamuhu, iyo waa kuwii subaga iyo muqmadda isdhinac qaada, waa kow. Waa ta labaadee, dee waan kuu sheegay magaalada hawsheedu inay intaa muqmadda ka ballaadhan tahayba, ay fadhi leedahay, ay weel dhooba a leedahay, ay talaagad leedahay, ay fiidyo leedahay, ay wax walba leedahay, waxaasoo dhammi way ku jiraan. Waa ta saddexaadee, kolka ay maxaan ku dhahay fijaanka ay iyo sabiibta la keeno, sabiibtana hablaha iska leh oo way firfaano, hablaha isugu yimaada, muqmadana nimanka iska leh, faamigaa weliba ee saaxiibada inanka. Dabeetana waa la isugu yimaadaayo, qoloba habeen baa looga tumaa si maxaan ku dhahday inamaduna muqmadda ay u cunaan, habluhuna ay sabiibta iyaguna ku gooni noqdaan. Taa sooriyada iyo isugu imaatinka iyo barnaamijka iyo isu imaatinkaana way leedahay.
Ma sooriyadiin baa loo qaataa mise sida kale faamiliyadana cunitaan bay u qaataan?
May, waxaa loo qaataa ilmaha iyana ciyaale iskuulka ee hooyadii la jooga wuxuu doonaa in lagu quraaciyo. Hudheelka magaalada ee shaqaynaya ee maxaanku idhahdaaye shaqaynaya wuxuu doonaa inuu dadka muqmad ku soo dhaweeyo. Ilmaha ciyaale iskuulkana wuxuu yidhaha, hooye muqmad haddaanay lahayn iga daa, oo waana looga iibiyaa. Aabbaha xoogsi tegaya, shaqo tegaya, islaantiisu way u iibisaa. Sida looga isticmaalaa si cadid leh oo nacam la soo koobayo maaha. Inta dhibaad lagu bixinayo ee dhibaadnimada ay haweenku u doonayaan, inta lagu magaaladu isticmaalaysaba.
Intee lagu muqmadda ooli kartaa?
Waxay ooli kartaa muqmaddu kolka aan muqmaddu waa la shiilaa, waana kala shiilimaad adagtay. Mid haddii la shiilo oo siday tahay loo shiilo oo loogu tala madax gasho, 5 biloodba iyo 6 bilood bay ooli kartaa. Nacam, waa shayga aan waxbaba noqon. Kolka muqmadda geela laga hadlayo ee shiilimaadkeeda ay bogato, mababa noqoto waxbaba inta badan. 5 bilood way taallaa, 5 bilood amba 6 bilood, sanad barhkii way oolaysa.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Muuse Madar oo ah hooyo ka ganacsata muqmadda oo iiga warramaysay sida loo sameeyo iyo halka ay dhaqanka Soomaalida kaga jirto. Waa Axmed Ismaaciil Daahir oo barnaamijka inoo farsameeyey iyo anigoo Ikraan Siciid Diiriyo oo idigu dhaafaya tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.